Banaanka ma bixi kari.
Haye.
Banaanka markaa ka baxay, waxaan dhalaa gaaba haddaan ku istaagaan i dhahaan.
Maxay ku dhahaan?
Waxaan dhalaa gaaba haddaan ku istaagin.
Haye, oo markaad waddada maraysa waxay ku leeyihiin waxaan dhalada gaaban haddii aan ku istaagno.
Haa, asaasaa i dhahaan. Banaanka ma
Aadan Isaaq waxay ka mid tahay boqolaal baahiya gaar ah qaba oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxa ay sheegtay inay wajahayso caqabado xooggan oo uu salkooda yahay midabta koor kaga imaanaya qaar ka mid ah bulshada ay ku dhex nooshahay. Luul ayaa sheegtay in sababta loo takooraya ay la xiriirta abuurista uu Rabbi u dhaliyey oo aan lagu ixtiraamin. Waxay intaasi ku dartay in takoorka lagu hayo uu dhexalsiiyey inay ka bixi wayso gurigeeda oo ay kaga nooshahay xerada qaxootiga Xagardheer, gaar ahaan xaafadda Ewan oo ay xabsi ku dareento. Inkastoo joogga cabirka qofka dhirir iyo gaabni intuba uu yahay wax Rabbi uu bixiyo, qofna uusan samaysan karin, haddana Luul ayaa dhibana u ah bulshadeeda ay ka sugaysay ixtiraam iyo caawin, maadaama ay tahay shakhsi danyar ah oo baahiya nololeed qaba. Telefishinka RTN ayay ugu warrantay midabta koorka ay ka cabanaysa iyo qaabka loo takoora iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ka dhaxashay midabta koorka kaga imaanaya dadka ay la nooshahay.
Banaanka ma bixi kari.
Haye.
Banaanka markaa ka baxay, waxaan dhalaa gaaba haddaan ku istaagaan i dhahaan.
Maxay ku dhahaan?
Waxaan dhalaa gaaba haddaan ku istaagin.
Haye, oo markaad waddada maraysa waxay ku leeyihiin waxaan dhalada gaaban haddii aan ku istaagno.
Haa, asaasaa i dhahaan. Banaanka ma bixi.
Haye.
Walaashey laba caag isoo daray bis oo biyo ah. Maalintii labaala aad u dhumashaan ku tagaa. Meel ma aayi. Meelka ma aayi, balookaan ka bixi karin. Maalin hore waan ku tusay meeshii geedkaan ku tusay, way aragtay. Waxa aan ku noolahay waa dheer male.
Marka hadallada ay ku dhahaan maxaa ka mid ah? Waxaad ii sheegtay tuubada oo kale inaad tegi karin oo banaanka aad u bixi karin. Hadallada maxaa ka mid ah? Dad weyn miyaa ku midabta koor mise waa carruur?
Dad yar waa isu mid.
Haye.
Dad weyn waa shay haddaan karsaan shub baa lagu siinaa.
Haye.
Carrada inta imaadaan shub baa lagu siinaa. Ma haddii katii la hasho naa kuu shubay, kuu shubay kas iyo maag waaye. Haddii la hasho meel aan ku istaagan la'a.
Aad bay ku midabta koraan dadka.
Ma ya haa tii dhasho la hasho waxaan dhihi naa kas naaya maxaa waa ku maagan yahaa kuu dhihi.
Adi marka maxaad ugu malaysa in lagu midabta koray? Sababta lagu midabta koray maxay tahay?
So maxaa kas way maag way, waxaa carrada shub la isan kas iyo maag way. Tii la hasho waxaan dhihi naa shuqul iyo shuqul maxay leedahay naaya. Waxaan dhalaa kaba haddaan ku istaagan haddaan ku yeelin. Iyo ehel iyo isul maqal iyo.
Waxaad ii sheegtay maalin hore in sidoo kale dadka ay kugu maadeystaan oo carruur camal ay kugu maadeystaan. Taas bal ka waran, ma waxay kuleeyihiin waa gaaban tahay, ilmo yar waay, saas may ku dhahaan?
Haa, saas ay dhahaan. Waxaan waa gaaban ay dhahaan. Waxaan dhalaa gaaban ku istaagin. Nin iyo naag waa saa isu mid. Maxaan dhahay Ilaahay saa i dhigaan dhahay, Ilaahay baa saa i dhihi. Ininka Ilaahay ugu inaan dhigaan dhahay.
Haya, dadka markay saas ku dhahaan oo abuurista Rabbi ama siduu Ilaahay kaa dhigay ay kugu midabta koraan, maxaad dareentaa adigu?
Waxaan dareem ani ma rabi inaan saa la ii dhaho. Ani maxaa saa inaan ay saa inaan u dhaho ma rabi inaan saa la ii dhaho. Ani awoon Ilaahay saasa la ii abuuray maxaa.
Marka markaas oo kale waxaad qalbiga ka dhahdaa qofka ku dhahaya waad gaaban tahay oo gaabna ku midabta koray, waxaad dhahdaa adiguba saan Rabbigu kuu abuuri karaa, ma Alle saan waa ku yeeli karaa?
Saa waa yeeli karaa, Ilaah abuur saas waa yeeli karaa maxaa.
Haye.
Markaasaan dhaho saa way meekan yihiin, saas way meekan yihiin. Waa kan hadda boloog ma fadhi kari hadda meeshan waaga ii bari meeshan ma fadha. Gabadha hadday oo gurigeed bes baan u doontaa shee aan wax u doontaa la shee isi.
Guriga kama bixi kartid?
Guriga ma bixi kariyo, biyahan gabadhan ay soo daray oo hadday maamay walaashii ii keeni biyo bolooga ma ka bixi kari. Maanta la dhahay labaalaa la fiilay maanta bis dhuumasho iyaa ii keena meesha iyaa ii keena. May haa saasaa la ii yeelay weligay bolooga ma ka bixino maxaa aad iyo inta weyneeda ma aaday. Ma ka baxay, ma ka bixi kariyo cidda ma ka bixi kariyo cid maxaan ka bax cidda saanta la ii yeelaya.
4 bilood ka hor ayaa sheegtay in lagu dhibaateeyey oo jug xooggan lagu gaarsiiyey tuubo ay biyo ka raadsatay. Luul ayaa dhanka kale sheegtay in caqabado kale oo nololeed ay wajahayso oo ay u baahan tahay in la caawiyo, waxayna mudan tahay in la garab qabto maadaama ay tahay haweeney danyar ah, noloshana keli ku ah, islamarkaana ku nool xero qaxooti.
Waa gartay. 4 bilood ka hor waxaa noola sheegay in tuubada lagugu dilay.
Haa, maa la ii dilay.
Maxaa lagu sameeyey? Maxaa lagu sameeyey? Bal nooga warbaxay, sidee ku dhacday in lagu dilo?
Saa anaa gabar la dhihinaa la dhahay gabaraa saa dhigtay, saasaa la dhigtay, saasaa la ii dilay. Anoo tuuba saa hayo kabta fiir la u dhigtay gacanta wata waan ku sheegay meeshan hadday afka ku sheegay.
Bay jug lagaaga dhuftay?
Haa, ina xabsi waa xabsiaan ku jira, xabsiaan ku jira.
Haye.
Xabsi maan ku jira, waa xabsi oo kale qof markuu soo xiray xabsi oo kale ku jira waa meesha meel oon ka baxay male.
Qalbiyan maxaa dareentaa marka markii lagu midabta kooro, tuubada lagaa soo ceeriyo, lagu dhaho waad gaaban tahay, lagugu maadsado, qalbiga maxaad ka dareentaa?
Qalbi maxaa meel aan ku istaaga qalbi maxaa meel aan ku istaaga haa meel aan ku istaagna abu
Waa gartay. Hadda waxaan aadaynaa ee dhanka noloshaada sida ay tahay, waxaad ku tiirsan tahay ayaan wax kaa weydiin doonaa. Noloshaada iga waran, maxaad cuntaa, yaa cunno ku siiyo, halkan aad degan tahay, si guud noloshaada waa sidee?
Nolosha uhel waxaan ku noolahay sukuula. Sukuula waa la gooste, gaarkay waa labaale meel oo sokor. Isaanka marka wax karsanayo, hal insaana waxa walaashay marka wax karsanayo hal koob isoo shubay. Bis wax aan ku nool kaarkay waa labaale, hadda way arkaasoo.
Waa gartay.
Bis meel lacag imaana oo Maraykan jiro ma ii jiro. Bis Ilaahay aan qabaa.
Qof wax ku siiya ma lahan?
Maya.
Gurigna adiga kaligaa ku nool?
Ana iyo wiilkay bes.
Ma caruur maxaa ku jooga? Ma wiil baa ku jooga?
Ana Wiilkayga maana hore oo imaanay oo telefoonka qoraysa lahayd ma qabanaysid. Kaas way bis.
Hal wiilaa ku jooga?
Haa.
Waa gartay. Marka wiilkaas aabihii ma kala tagteen?
Aabihiisaan kala tagnaa.
Haya, wax aad cunto ma haysatid?
Waxa aan haysto marka kaarkay waa labaale. Waxaan ku nool heblo wax isii madhaa dadka dhan ay olay leeyahay. Waxaan walaashay ka ahayd.
Dariiskan wax ku siinaya ma laha?
Maya, olay.
Mararka qaarkood ma dhacda in ay gaajo ku qabato oo aad gaajo aad u joogi wayso?
Habeen kastaba jaajaan ku baryaa, habeen kastaba jaajaan ku baryaa. Jaajaan ku baryaa. Gabdhaha marka la dhisa shaashaaraan ka qaata, way isiinaan, way ii keenaan. Tii maxay sadhigtiga inta fadhiyaga imaanaa, baa hoo sadaqa waay, baa hoo bis, wax kale oo ii imaanaya male. Tii kale tii la
In wax lagugu sadaqaysto oo marmarka wax lagu keeno, wax kale aad ku tiirsanta ma lahan?
Maya.
Si kastaba ha ahaatee, dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa in badan oo noloshooda ka mid ah wajaha dhibaatooyin badan oo midabta koorka uu kow ka yahay oo ay kala kulmayaan bulshada inteeda kale. Waxaana inta badan caado ah in dadka qaarkood aanay ixtiraamin sida qofka uu Rabbi u abuuray, islamarkaana lagu midabta koora sida uu Eebbe u dhaliyey, taas oo ah mid markaasi ay xarmintay shareecada Islaamka. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, telefishinka RTN, xeryaha Dhadhaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.